Cabdiqaadir khaatumadiisu inay fiicnaatay oon u rajaynaynaa. Maalin jumca ah baa la dilay oo naftiisu baxday. Nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi maalin jumca ah ruuxii dhinta waxaa laga ilaaliyaa qabriga fitnadiisa ayaa Ilaahay ka xifdiyaa. Inahaasoo dhan iyo ka badanba waxay ku tusaysaa Sheekh Cabdiqaadir runtii isaga waxaan isleeyahay maanta midda qabsatay wuuna sugayey. Waxaanan isleeyahay isaga ahaan marka la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu khayr iyo khaatimo wanaagsan ugu khatimay. Ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ardadiisa ahaa iyo intii ka faa'iidaysatay iyo muxuu ahaayey inta dhiig muslim iyo ka danqanaysa culimmada la laynayana, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala beddel khayr qaba ee ummadda ha siiyo. Dowrkii sheekha iyo kaalintiisii ee cid booskiisii gasho oo noolaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ha ugu beddelo. Kelimada kalean dhihi rabo waxa weeye culimmada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalabatul cilmiga iyo dadka muslixiinta ee ummadda danaheeda u taagan, halka kelimeen leeyahay waxa weeye waxyaabahani waxaan isleeyahay gacan shisheeyaa ka dambaysa, meelaha la filayana arrintu waa ka shishaysaa. Gacanta fulinaysa waxay doon ahaan doonta ha noqoto, laakiin shaki waxaan ku jirin inay gacantu tahay gacan meel fog ee laga soo iyo laacdin meel fog ka timid, ujeeddadeeduna ay tahay ummaddan adduunyadeedii mar horaa la burburiyey, waxoogaaga diintae u noolna ha laga takhalluso oo ha la israaciyo. Maxaa yeelay mas madaxaa laga dilaa. Soomaali 20 sano iyo ka badan bay islaynaysay oo dhiig xaqdarra ah la daadinayey, laakiin maanta oo masaajiddiiyo culimmadii loo soo jeedsaday maalinay ka xun tahay ma garanayo. Maxaa yeelay sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, culimmada layntooda iyo tegitaankoodu waa tegitaankii ummadda, halaagsankoodu waa halaagsankii ummadda, jiritaankooduna waa jiritaankii ummadda wey. Waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay u taagan yihiin muhimmaddii rususha iyo ambiyada ayay u taagan yihiin. Maanta ayagii in taargad laga dhigto oo muxuu ahaayey la laayo oo hadaf laga dhigto, cid walba inta lasoo dhaafo haddana meel walba lagu dilo, masaajiddiiyo meel kasta lagu laayaayey. Waxaan isleeyahay nasiib xumo Soomaali u soo hoyatay iyo fitno soo qaabishay taariikhdeeda tii ugu adkayd ama ugu dhib badnayd wey. Ninka culimmada ah madaxweyne waa ka qiimo badan yahay, wasiirna waa ka qiimo badan yahay, cid walbana waa ka qaalisan yahay ninka culimmadee dariiqa ku toosan ee ummadda diinteeda xambaarsan ee masaalixdeeda u taagan. Nin ka qaalisani maanta ummadda ma dhex joogo. Sidaas daraaddeed fitnada culimmada taargetka ka dhiganaysaay waa fitno ummadda mas madaxa laga dilaa meeshii ugu halisanayd ee ugu khatarsanayd ummadda ka abbaartay, waana arrin runtii aad iyo aad nasiib xumo u ah. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah meel kastoy joogto iyo nooc kastoy tahay hawshaa iyada ah in laysu taago sidii culimmada loo ilaalin lahaa oo loo waardiyeyn lahaa oo jiritaankooda iyo noloshooda iyo risaaladooda inay gutaan ee gacan loogu siin lahaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay in madaxda la waardiyeeyo oo wasiirrada la waardiyeeyo oo xataa muxuu ahaayey kuwo ka hooseeya la waardiyeeyo, laakiin culimmadii oo intaba ka muhiimsanayd haba yaraatee muxuu ahaayey ayna lahayn tixgelin iyo ilaalin midna inaysan lahayn. Wabitaali wiil yaroo dhallinyaro oo wareersan oo muxuu ahaaye lasoo maanka iyo madaxa laga xaday inuu si fudud xabad ugu tuujiyo oo si fudud loo laayaayey, runtii waxa weeye waa arrin laga naxo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dareento macnaha ay ummaddu culimmadu ugu fadhido iyo qiimaha culimmadeedu ay ku fadhido, kadibna taraatiibtii iyo sidii ay u ilaashan lahayd oo culimmada loo waardiyeyn lahaa in laga shaqeeyo waa arrin laga maarmaan ah. Nidaamyada jira ee muxuu ahaayey ee ka jira deegaamada Soomaalidu ku nooshahay.
iyo maamullada ka dhisan, runtii waxa weeye wax muuqda weeye in dayac weyn oon caadi ahayn ay ku samaynayaan dadka muslixiinta iyo culimmada, waardiyeyntii iyo ilaalintii ay u baahnaayeenna runtii aynan siinaynin, ayagiina inay iswaardiyeeyaan oo is-ilaaliyaan in badanoo ka mid aan loo oggolayn. Macnaheedu waxa weeye marka inaad cadow kasta iyo gacan kasta u jilicsanaato, si alla sidii la doonana laguu dilo. Masaladaasi runtii waxa weeye waa masalo in icaadatu nadar lagu sameeyo u baahan, in dib loo fiiriyo u baahan, in wax laga beddelo u baahan. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Qiimahaasi iyo arrintaasi waa arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dibad iyo gudo. Muxuu ahaaye, nin jagahaya, mid siyaasiya, mid dumarka, ragga, dhallinyarada, culimmada, hadafka laga dhiganayo sidii loo ilaalin lahaa waa waajib inoo yaalla. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahy in lagu baraarugo. Waxaan dhihi lahaa oo ugu dambaysiinayaa hadalkayga, culimmada iyo dadka waxgaradka ah iyo muslixiinta ummadda danaheeda u taagan, rag culimaa baa la laayey oo hebel iyo hebel oo koonfurta lagu laayey. Bari baa waxaa lagu dilay Sheekh Cabdiqaadir oo maanta uu ka horreeyey doctoorkii Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto laba dhammaantood. Koonfurta iyo Xamar baa rag badan lagu laayey oo culimmadii sunnada waa ka mid ah. Culimmadaasi la laayey haddii ay keento in la baqo oo nin walba is yidhaahdo adigana yaan lagu diline iska aamus oo danahaaga qabsoo dadkaaga dhinac ka raac, masaladaasi waxa weeye cadowgu dantuu lahaa waa inaga gaadhay, ujeeddadii lalahaydna intaa unbay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimkaa ku sheegay, naf dhimanaysa ma jirto wakhtigeeda ka hor iyo kadib toona. Ama xanuun ha ku dilo, ama shil ku dhimo, ama xabadi ha ku disho, ama ha laguu soo qasto, ama midaan lagugu talagelin ku dhimo, xaqiiqadu waxay tahay maalinkii Ilaahay kuugu talagalay inaadan daqiiqad kana dhaafaynin, kana hormaraynin, kana dibdhacayn. Mar hadday sidaas tahay, kalsoonidaa inta la qaato in Ilaahay diinkiisa aan laga waabannin, dulmiga ka hortaggiisa aan laga waabannin, afkaarta xunxunkaa ka hortaggeeda aan laga waabannin, cabsi aynanna gelin, diinta faafinteeda iyo sheegitaankeeda loo badheedho, afkaarta iyo firaqa khaldan radintooda si cad loogu badheedho. Haddii loo dhintana waa shahaado, waa waxaad raadinaysay. Haddaad noolaatana waa cizi iyo karaamo iyo macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa cagajuglayntaa iyo layntaa iyo hanjabaaddaasi yaysan noqonin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay Qur-aanka kariimkaa, horay ambiyaa loo laayey, dad rabbaaniyiinahoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqaanaa la laayey, qaar baa xabsiyada muddo dheer ku jiray. Diintani sidaa unbaa loo soo mari jiro, loo soo rafaadi jiray. Saxaabadii nebigaa rag badan oo ka mida loo dilay. Nebigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lafdiisa dakharro iyo dhibaatooyin u gaadheen. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalamu aleyh intaasoo gor la isku dayey in la dilo. Haddaba markaasi sunnatullaahi weeye, waana meel lagu kala baxayo imtixaan ah. Waxaan dhihi lahaa culimmada, dalabatulcilmiga iyo muslixiinta, haddii maanta la gaabsado oo dib loo gurtoo la aamuso, sheekha la dilay iyo culimmada la dilay iyo dhibaatada dhacday midda ka weyni waxa weeye in laynaga gaadhay, in layna aamusiiyo oo aan baqanno oo layna bajiyo. Taa in laynaga gaadhay musiibo ka weyni ma ay jirto. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa waa in la dhiirrado oo afkaartan kharriban iyo balaayadan ummadda jaraysa, waxaan qarsoon, afkaartan muxuu ahaayey ee khuruujka iyo muxuu ahaayey xambaarsan dhiigga la cabbayo, masaajidan iyo salaaddii oo dadkii lagu dirahayo oo laga eryayo, muxuu ahaayey waxaan balaayadan in laga hortago waa masale laga maarmaan ah. Haddaad dhimataan lagu dilana taadii unbaa gashay, taadii unbaa gashay. Intaan taa iyadaana ku talagallo oo aynaan haba yaraatee masaladaasi aan loo jixin jixin, oo laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im, cabsi iyo eed iyo waa dhiman iyo inaysan ina gelin. Taa iyadaana waa dardaaran aan leeyahay, ha looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Sida runtii uu muujiyey Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa firdowsana ha ugu abaalgudo, wejigiisa kuwa daawadana maalinta qiyaamada Ilaahay ha ku daro isaga iyo culimmadii hore la laayey.
Iyo kuwii ka soo horreeyey meel kastay joogaanba ilaa saxaabadii intii ka dambaysay oo dariiqaa ku dhintay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan u baryaynaa inay jannadiisa uu ka waraabiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana ka xifdiyo. Geesinimada uu muujiyey iyo isagoo intaasoo goor loo hanjabay uusan jixin jixin, waxaan isleeyahay waa dersi inugu filan oo inoogu filan insha Allahu tacaala isaga iyo kayrkiiba inaan ku dayanno. Rag kaloo badanna way ka dambayn doonaan. Sheekh Cabdiqaadir iguma dambeeyo, Ilaahay ha u naxariistee, nin la dilay oo culimo ah oo Soomaaliyeed. Rag badan bay dhegtiinnu maqli doontaa oo ku xiga oo la layn doono. Waxaan dhihi lahaa ninkii dhintana Allah u naxariistoo la dilo, ninkii ka dambeeyowna xilka iyo mas-uuliyadda qaad oo meeshaa ka sii wad insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dacwadan sababta u noqotay inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan inoogu saxantay, raggii culimmada bilaabay buu ka mid ah, xabsi badanna u soo galay. Marka gabadh xijaaban iyo wiil dhalinyaroo sunno ku sugan iyo in tukanaysa iyo in dariiqa fahantay, in badanoo innaga inaga mida, keligii ma aha, culimo horoo tagtay iyo kuwa joogaoo da'doodu iyagana ay hadda iska gabagaba tahay, waa u daymaysannahay, shaki ma laha, xuquuq badanna waa inagu leeyihiin. Waxaanan isleeyahay sheekha dilkiisa hadda waa nin runtii muhim ahaa, wasan weynna lahaa, Ilaahay cidna u taskiyeyn mayno, laakiin asaga waxaan isleeyahay khaatumo wanaagsan buu ku tegey. Dhowr shayba waan u dhahayaa saan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Waa mide horta dhowr iyo 70 jir buu ahaa, da'daana wuxuu ku soo gaadhay khidmo uu diinta u khidmeynayay. Aniga markuu Sheekh Cabdiqaadir uu sunnada iyo dacwada faafinayay, khuraafi suufiya baan ahaa. Dacwadii isaga iyo amtaashii ay keeneen baa sabab noo ahay. Rag badanoo iga da'weynna ficlan waa sidaa. Sheekha marka kow horta da'diisa iyo cimrigiisa intaa la eg, rag badanoo iga yaqaanaa jooga magaalada, intaan garanayo uun khayr iyo maslaxuu ka shaqaynaya. Waxyaalaha caanka uu ku ahaa waxaa ka mid ahaa, Cabdisaaq uu sheegay, intii Soomaaliya dagaalku ka socday, ama wadaad dagaalka ha galo ama qabaa'ishu ha dagaalanto, mowqif buu lahaa oo cajaa'ib ah. Raggaa culimada saana waa jira oo isbedelin, wax dagaal ah ama xabad ah oo uu rumaysnaa ma jirin. Wuxuuna u arkahayey inay uu natiijo la'aanta caam buu ku ah, xataa dagaaladii wadaadadu galeen, xataa kuwa isaga la isku tiriyo dagaaladay galeen muusan ogoleyn. Mowqif buu lahaa cajiib ah. Mowqifkaa rag culimo la qabay way jireen. Waxay ku tusaysaa marka runtii xumaan kama ahayn, laakiin waxay ka ahayd dhiigga muslimka iyo siduu u culus yahay baa aada ula weyneyd. Muddadaa iyadaa Soomaali isku fidnowday oo balaayowday, ninka Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa dhiiggooda ka ilaaliya kuna dhex noolaa intaa uun meella ka aadin, waa masiye aada u sarraysa. Waa da'daa marka inuu isagoo shaa u ciroobay markii isugu kana dambayso Nairobi aan ku arkay, waxaan ku uri sheekh, xaaladdan isbeddeshay, Doctor Axmed baa la dilay, markastoo inaad xataa iswaardiyeysaan ma mudna. Wuxuu igu yidhi da'dan aan ahay 70 iyo dhowr sanaan jira, haddaan lay dilinna waaban iska dhiman doonaa, mar dhow waaban dhimanba. Marka kii i dila waa uun shahaado unbuu ii saxiixay, maxaaba ma dhib baa jira buu yidhi, shahaado xagga Allah unbuu iisii saxiixayba, xaggaan u sii socdaaba. Marka waxyaalaha ku tusaya khayrka aan sheekha u rajaynayna waxaa ka mida oo labaad, gacanta dishay waa gacan daalimad ah, waxa loo dilayna waa diin waay. Adduunya ma dhex marin, gabadh layskuma laynin oo xoolo layskuma laynin oo sheekha dan kale laguma dilin, laakiin diin baa lagu dilay. Ninka muslimka ah xataa gogoshiisa isagoo jiifa haddii diin loo dilo waa shahiid. Xadiiska nebigaa ku tusay sal alla alay wasalam, Nebigu maalin maalmaha ka mid isagoo buurta Uxud saaran bay buurtu dhaqdhaqaaqday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dhaqdhaqaaqa jooji, waxaa ku dul saaran nebi iyo Sidiiq iyo laba shahiid baa ku dul saaran. Yaa markaa dul saaran? Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Labadaba shahiidnimuu nabigu u qiray sal alla alay slam. Cumar waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo salaad dujinaya ayaa toorri lagu dhuftay, goob dagaal kuma dhimanin, nebigaana u qiray inuu shahiid yahay. Cuthmaan ibni Cafaan waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo gurigiisa fadhiya, meeshuu wax ka maamulayay ayaa meesha lagu dilay, goob dagaal kuma dhimanin, nabiguna waa shahiid buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxa marka diintiisa in loo dilo gacan ka gardaranna ay disho, horta waa shahaado waay. Waana miduu sheekhu tilmaamayay markuu ii jawaabay. Waxaan rajaynayaa marka insha allahu tacaala inuu aayar iska dhinto oo sariirta ku dhinto, cudur dilo. Sheekh Cabdiqaadir waxaa u dhaantay inay gacad daalimada dishay, isaga lafahantiisa marka la fiiriyo, isaga lafahantiisa marka la fiiriyo. Waa qodob saddexaade, waxaa la dilay asagoo salaad ku jiroo Ilaahay hor taagan. Maalmihii hore waxaan maqli jirnay isagoo masaajidka ka soo baxay baa masaajidka bannaankiisa loo istaagoo lagu dilay. Tan saa ma ahayn, salaaddii casar asagoo ku jira. Dadku waxay ku shakisan yihiin miyuu rukuucsanaa mise wuu sujuudsanaa, asagoo xaaladdaa ku sugan bay xabaddu ku dhacday. Nebigana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi Ilaahay addoonkiisa markuu khaatumo wanaagsan la rabo, cimrigiisa qaybta ugu dambaysa camal wanaagsan buu waafajiyaa, markaasuu ku dilaa. Camal Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu weyn salaadda, soo ma? Salaaddii iyo sujuud buu ku dhintay, ama rukuuc ama salaadda meeshay dooniba ha noqoto, waa khaatumo wanaagsan. Khaatumada waxyaalaha ku tusaya wanaaggeeda waxaa ka mid ah maalin jumca baa la dilay Sheekh Cabdiqaadir. Nebigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii muslim oo maalin jumca ah dhinta qabriga fitnadiisaa laga badbaadiyaa. Imise sababbaa markay isugu tagtay? Waa tawfiiq Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Cabdiqaadir marka khayr baan u rajaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo, darajaadka sane firdowsana Ilaahay geeyo, kuwa wejigiisa daawadana Ilaahay ku daro. Waxaa loo murgaa oo runtii aada loogu xumaadaa gacanta dishay iyo cidda ka dambaysa. Cidda in haddii cid loo ooyahay ama loo barooranayo ama loo naxayo, in loo naxa mudan waa kuwaas. Ee Sheekh Cabdiqaadir ma aha. Kuwaasi Ilaahay baa xisaabtooda tabaaraka wa tacala hay. Rag baa ka horreeyey Sheekh Cabdiqaadir oo la dilay, Doctor Axmed, rag badan oo koonfurta lagu dilay baa jira oo culimmadii ka mid ah Soomaaliyeed, qaar badan oo ka dambayn doonaa jira oo safka ku jira, oo qaar badan maanta dhulka korkooda joogaan, oo toodii iyagana markay soo gaadho uun laga takhallusi doono. Barnaamijkan waa barnaamij muxuu ahaayey aan hebel iyo hebel lahayn. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed 20kii sanay dagaalamaysa, waxaan is leeyahay fitno ka weyn ma soo marin fitnada ah culimmada ha la laayo. Wixii uun laysku baaba'ayay, fitno ka weyn ummadda akhyaarteeda iyo culimmadeeda ha la dilo ma soo marin. Maxaa yeelay ummadda marka la doonayo in god lagu xareeyo la geliyo, dadka nool baa laga dilaa, madaxa laga dilaa, dadka mutacalimiinta ah, dadka waxgaradka ah, culimmadeeda, dadka maslaxadeeda ka shaqaynaya, kuwaasaa taarget laga dhigtaa. Gacanta taargetka ka dhiganaysa shaki wuxuusan ku jirin inay gacan shisheeya tahay, shaki ma laha inay gacan shisho tahay. Oo ummaddan adduunyadeedii say u burburtay, diinteeda inta yaree wiswislana ha laga takhalluso, ama wadaad ha loo soo isticmaalo ama wiil yaroo dhallinyara ha loo isticmaalo, laakiin barnaamijku waa barnaamij aad u fog, laga yaabo taariikhdu war badan inay gadaal dambe safaxaadkiisa soo rogto. Waxaan dhihi lahaa marka innaga ummadda Soomaaliyeed xil baa saaran. Xilka saarani wuxuu yahay, madaxda waa la waardiyeystaa, wasiirada waa la waardiyeeyaa, madaxweynaha waa la waardiyeeyaa, mid aan wax weyn ba haynin oo guddoomiye degmaa baa la waardiyeeyaa.
Ninkii intaaba ummadda uga muhiimsanaayo caalimkeeda ahaa maxaa loo waardiyin waayo? Soo su'aal isweydiin lama mise qiimo ma leh. Waxaan la yaabay wariyayaasha la laynayo. In la laayo waa xaaraam, in la laayo waa xaaraam, waa dhig muslim. Wariyayaasha la laynayo way tira kooban yihiin. Inta wariye ee Soomaaliya lagu dilay sooma way tira kooban yihiin. Markaasaa haddana sida looga hadlaya caalamka iyo hay-aadka iyo dagaalka ka socda iyo cadaadiska ka socda waa tira kooban yihin. Waxa lagu leeyahay sanadkan intaasaa la dilay, sanadkii hore intaasaa la dilay. Laakiin maanta yaa sheegi kara inta culimo Soomaaliyeed ee loo Soomaaliya gudaheeda lagu dilay, xaqdarro loo dilay? Ma xisaabsanaa. Leanna waxa weeye yaaba danaynayaba horta, yaaba danaynaya, wax danaynaya ma jiro. Waxaan dhihi lahaa marka waa mas-uuliyad ummadeed, waana mas-uuliyad inoo taalla. Culimadaa la laynaya loo soo jeesaday sidii loo xifdin lahaa. Ilahay baa wax xifdiya tabaaraka wa tacaala, laakiin wixii asbaaba in la qaato waa laga maarmaan. Ayaga soo ma aha. Anugu waxaan dhihi lahaa xaqiiqaduna ay tahay, Cabdirasaaqna uu sheegay, jidkan in laysku dilaaba dabeecaddaba ah, waa abiici in laysku dilo, in laysku xidhaa sax abiici wax soo jiri jire, in laysku dilaa abiici ah, in laysku dacayadeeyaa abiici ah. Ujeeddada dhan ee laga leeyahay culimmada layntooduna waxa weeye ha la bajiyo dadkan diinta sheegaya. Markii hebel la dilo oo hebel la dilo hebel la dilo, midka Nairobi jooga ha baqo, ha aamuso, oo midka Hargeysa jooga ha baqo, oo midka Xamar warkiisa iska baddaa, oo kii dibadaha ka soo hadli lahaa fariina ha la gaadhsiiyo, maalinunbaa lagu heli doonaa. Shib dadkaaga dhinac ka raac marka aamus. War hoy, carruur baad korsanaysaaye, warniyo dantaada garo. Fariinta la doonayo in la gaadhaba waa intaa. Haddii lanaga gaadho inaan aamusno oon baqno, jaa waa fushay ujeeddadii iyo istraatiijiyadii si rasmi u fushay. Laakiin intaa haddii la xaqiijin waayo, hebel la dilay wakhtigiisi baa soo galay, sheekh hebel baa la dilay wakhtigiisi baa soo galay, caalim hebel baa la dilay waqtigiisa, mutacalim hebel baa la dilay waqtigiisaa soo galay. Laakiin waa inaan la xaqiijinin in la aamusiiyo dadka muslixiinta iyo culimmada. Culimmada iyo dadka ducaadda marka fariinta aan gaadhsiin rabo waxay tahay ha baqina, ha baqina. Maxaa laga baqi? Taadu hadday soo gasho, Ilaahay baan ku dhaartee, meesha adduunka ugu aaminsanaadoo joogaad dhimani. Haddayna taadu soo gelinna, adduunka meesha ugu cabsi badan adoo joogaadan dhimanayn. Xaqiiqadaas inaan ku intilaaqno waa xaqiiqadii ambiyadu ku socdeen oo rusushu ku socdeen oo saxaabadu ku socdeen. Marka inaan loo cagajuglaynta loo jixin jixin oo diinta iyo dacwada iyo tasxiixinta afkaarta kharibanka hortaggeeda loo badheedho, taa iyada ah waa dardaaran laga maarmaan ah in la weeleeyo oo culimmada iyo ducaadda ku wajahan. Ummaddana waajibka saarantaa iyadaba. Waxaan aad u jeclaan lahaa oo hadalka waxaan hadda usoo galay ka mid ah walaalkii Cabdirasaaq waxyaalo badan inuu ka gaabsado waa jeclaa, waxyaalo fara badan oo uu dhex galay inuu ka gaabsado aad baan u jeclaa, munaasibna ilama ahayn. Laakiin waxaan isleeyahay xadis dadku waxoogaa argagixiyo ummadda markuu ku dhaco, marmar baa muxuu ahaayey steerinku kula fakan oo controolku inuu kaa lumaa dhici karta. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam markii nebigu dhintay soomayna argagixin ya oo Cumar intuu seef la booday ma dhihin car waa ninka yidhaahda Maxamed baa dhintay haddaana qoorta ka goyn. Oo Abubakar ma dhihin war naga fadhiiso, war naga fadhiiso, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, hayadda ku dul akhri, war Nebi Maxamed wuu dhiman. Ee yidhi war Maxamed ninkii muxuu ahaayey, Maxamed waa dhintay, Maxamed waa dhiman, inuu dhimanayana rasuul buu ah, inuu dhimanayana waa naloo sheegay. Oo waxoogaa ku soo noqotay Cumar oo arrintiis degtay oo aayaddii la kala qaadoo la akhriyey. Waxoogaa arrintu markay culays leedahay cidda ka hadlaysaay waxaa dhici karaysa inay weydo tawaasunka, waxyaalo fara badan inuu ruuxu yacni xaaladdu ay geliso way dhici kartaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa mahma kaana waxaa fiican inuu hadalku miisaaman yahay.
Mimbarkanna waa mimbar wadci gooniya ku yaalla, meel gooniyu ku yaalla, duruuf gooniyaan maraynaa, xaalado khaasaan maraynaa. Waxaad qabtoo dhan lagama sheego. Xikmaddu ma aha waxaad qabtoo dhan lagama sii daayo, waxa waa la uruuriyaa. Sidaas daraaddeed aad baan u jeclaan lahaa waxyaalaha qaarkood inuu sheekhu ka gaabsado. Waxaan ku khatimayaa oon doonayaa mar walba inaad ogaataan, mar walba inaad ogaataan, ninka hadlaya ama imaamka ha noqdo ama sheekh inuu soo siyaarta ha noqdo ama ragga ducaadda iyo dalabatulcilmiga mid ka mid ha noqdo, mimbarka iyo mikrofoonka masaajidka ninka ka hadlayaay waxa uu ku hadlayaay ma aha masaajidka ma matasho, ma aha wax masaajidku ka soo tashaday oo go'aan laga soo gaadhay oo masaajidka risaaladiisiibaa saasa, laakiin ninka hadlaya mowqifkiisa waay. Taa inaan kala saarno waa laga maarmaan. Ruuxa hadlaya baa hadalka iska leh, wuxuu ku hadlayna isagaa iska leh, tabiicadeedana isagaa iska leh. Waxyaalaha qaarkoodoo in laga joojiye ay ahaydna haddii laga joojiyo buuq iyo fitna dhici, soo ma? Haddii mikrofon ruux ku hadlaya wardaa lagu yidhaha ama waxaa jooji, mid baa xaggaa ka soo bada wardaa, mid kale xaggaa soo ka bada war adugu aamus, waynu isnaqaanay waaban buuqnayba, soo saas ma? Marka laakiin mid baan ogaanaynaa ku talagelaynaa, ruuxu markuu hadlayo ama wax jeedinayo waxa uu ku hadlayo waa mowqifkiisa shakhsiga ah. Wixii ka khaldanna isagay ka khaldan yihiin, wixii u saxsanna isagay u saxsan yihiin. Masaajidkana wixii saxsan unbaa matali, wixii uu ku khaldamo ruuxuna asagay raaci. Intaa inaan ogaanana waa laga maarmaano, ama aniga ha noqdo ama mid iga dambeeya ha noqdo ama mid horreeya ha noqdo, fariintaan aan qaadanno oo sheekh masaajidkii sigiisaha yaa sidaa qaba ma qabo, masaajidkii sigiishabaa mikrofoonkiisaa laga yidhi saasuu qabaa, war ma qabo. Oo hadduusan qabin maxaa looga hadli waaya? Oo dee wax kasta haddaan ka daba istaagna on ka daba hadla soo fidna maaha. Wax kasta haddii la hala tacliiqiyo dhibkeeda la imaanaysa. Laakiin waxa weye ruuxa hadlay isagaa ku hadlay, waxna waa u saxsanaan karaan, waxna waa ka khaldanaan karaan. Mulaaxadadaasi inaan muujiyo waa rabo sheekh waxoogaa inuu waxyaalaha qaarkood ka gaabsado way fiicnayd, inkastoo duruuftaasi iska jirto, xaaladda jirtana waa xaaladda murtida iyo warka gabagabadiisana. Sheekh Cabdiqaadir Allah u naxariisto, gacanta dishay iyo inta ka dambaysayna Ilaahay ha soo qabto tabaaraka wa tacaala. Intuu Ilaahay hanuun la damcayna hanuun Allah u keeno, Allah hanuuniyo, hadduusan la damcinna ummadda Allah ka qabto. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum, wassalaamu calaykum.
Sheekh Axmed Nuur ayaa wakti runtii sii horreysay ayuu qoraalkan qoray, waxaana ay ku saabsanayd runtii arrimahan hadda dhacay ama hadda dhacahaya iyo mawaaqiftii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Qoraalkan wuxuu qoray February 24-teedii 2012-kii, baa muddo sanad ah baa ka soo wareegtay. Sanadkii hadda 9 beri baa ka dhiman baan u malaynahayaa xilliga qoraalkan la qoray inuu sanad jirsado. Qoraalkan 9 beri baa uga dhiman. Shiikha qoraalkiisa wuxuu maaragtay ciwaan uga dhigay qoraallo badan ayay ahaayeen, aniguna waa la socday, laakiin kanaan kala soo dhex baxay culummada oo loo qaybiyo rabbaaniyiin iyo culamaau suu loo qaybiyo. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah oo loola jeedo baatil. Macnaha shiikhu qoraalkan wuxuu qoray markii culimmadii aada loo caayay oo markii dilkooda in la laayo loo soo bisinbisoonayay oo loo socday ayaa waxaa loo bixiyey magac la yidhaahdo culamaau suu. Culamaau suu magacaas ayaa loo bixiyey oo loo qeybiyey. Marka shiikhu qoraalkan ama maqaalkan ayuu ka qoray. Waxa uu yidhi shiikhu, akhristow, qoraalladii hore waxaan uga soo hadalnay tilmaamaha culummada rabbaaniyiinta iyo culamaau suu. Waxaad u jeedaa maanta dad aan garan karin xaqa culummada inay ku xukumeen culummadii lagu bartay wanaagga inay yihiin culamaau suu. Laakiin su-aashu waxa weeye, adigoo oraahda iyo aragtidaada guracan miyay ku noqonayaan culamaau suu? Oraahdaada iyo aragtidaada guracan miyay ku noqonayaan culamaau suu? Taariikhda ayaa ka markhaati kici doonta ciddii culamaau suu ah. Su-aal badan waxaan iska weydiin doonaa labadii qormo ee hore, waxaanan arki doonaa culummadeennii wanaagga lagu bartay inay yihiin rabbaaniyiin iyo raasikhiin. Waxayna ka muuqan doontaa halka ay ka istaageen Dagaaladii sokeeye laga soo bilaabo 1991-kii, markii dagaalada sokeeye waddanka hareeyeen, wadamaduna dhex boode, wadaadaduna dhex boodeen. Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistaan leenahay caaweyto, mawqifkiisa iyo manhajkiisa aan isbeddelka lahayn oo ay ka muuqato raasikhnimada cilmiga iyo sugnaanta xaqa. Allow diinta nagu sug, aamiin. Waxa uu yidhi shiikhu 1991-kii waxaan ku jiray buu leeyahay, ahay waxaan ku jiray buu leeyahay, waxaan ku jiray dadkii u qaxay magaalada Kismaayo 91-dii, intuuna dhicin dagaalkii wadaadadu la galeen Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa yimid magaalada, wuxuu leeyahay, waxaa yimid magaalada Kismaayo, gaar ahaan goobtii wadaadadu deganaayeen, xeradii guulwadayaasha, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cali Warsame, Macalin Maxamuud, Macalin Nuur, Allah u wada raxmadee, iyo culamo kale. Waxay rabeen inay baajiyaan dagaalka wadaadadu la gelayaan Caydiid, inay joojiyaan. Waxaan xasuustaa dhaqdhaqaaq badan oo xerada ka socday oo dhallinyaradu wadeen oo looga soo horjeeday culammada waaweyn ee rabbaaniyiinta iyo raasikhiinta ah cilmiga ku ciraystay. Habeenkii markii la iskugu yimid goobtii culummadu dhalinyarada kula hadlayeen, waxay soo jeediyeen culummadu hadallo wanaagsan oo wacdi iyo xigmadiba ka buuxdo. Waxaa hadalkii qaatay wiilal dhalinyaro ah, qaarkoodna maanta diideen sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay ku biireen qolyaha loo yaqaan Qur'aaniyiin. Wuxuu ii sheegay nin shiikh ah inuu indhaha saaray ninkii habeenkaas ugu hadal kululaa ee culammada ka hor yimid oo dabagaab qaba, gabar ajnabi ka ahna gacanta haysta. Dhallinyaradu waxay u arkayeen ninkaas xilligaa 1991-kii rabbaani ayay u arkayeen, sida maantaba kuwo la mid ah amaba kabasi aqoon yar loogu yaqaano rabbaaniyiin cirka ka soo dhacay. Waxaan u malaynayaa anuu maqaalkan kusii jeedaa, codkayga waa la maqlaa. Ha, waayahay. Waxa uu leeyahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxa uu leeyahay sheikhu oo qoraalkiisi sii wata, mid ka mid ah dhalinyarada ayaa wuxuu akhriyey aayad ku jirta Suuratu Tawba ee nambarkeedu yahay 31, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah, asagoo wiilkii yar ujeeddadiisu ahayd inuu ragga kale ku diro culummada oon warkooda la qaadanin, haddii la qaatana macsiyo lagu raacay, ilaan jihaadkay diidan yihiine. Waa sida aragtidiisa guracani tusaysay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo aad u fahamsanaa ujeeddada dhallinyarada iyo fahamkooda qalloocan ayaa wuxuu aad uga xumaaday tusaalaha dhallinyaradu soo qaadatay. Wuxuu leeyahay wuxuu aada uga xumaatay tusaalaha dhallinyaradu u soo qaadatay culummada, wuxuuna fasiray, waa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo caawayta isla caawayta la dilay galabtayto, macnaha aayadda oo ah in laga dhigto culummada iyo suufiyada ilaahyo la caabudo Alle sokadii, laguna raaco culummada macsiyada Alle, waxay xalaaleeyeenna la qaato, waxay xaaraameeyeenna laga tago. Waana qisadii dhex martay Nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabigii Cadiy bin Xaatim. Shiikha iyo culummadii la socotay maalintaas waxay lahaayeen, war dhallinyarada yaan dabka lagu shubin, war curdanka la beeray yaan la goosanin xilligiisa ka hor. Waana maalinkii ugu horreeyey ee dhallinyaradu u adeegsadeen ereyga culamaa usuu, culummadoodii diinta soo bartay. Shiikha oo qoraalka sii wata ayaa dhacdadii ku xigtay ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay 1992-dii, Sheekh Axmed Nuur ayaa hadalka wata, waxa uu yidhi dagaalkii ka dhacay.
Gobollada bari, Boosaaso iyo dhankaas, waa gobollada hadda loo yaqaana Puntland, ee dhex maray wadaadada iyo beelaha dega gobolladaas. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu lahaa: war dhallinyarada yaan dabka lagu shubin, war curdanka yaan la boobin. Cidna dhag jalaq uma siinin, dagaalkiina waa la galay, mashaqadii la ogaana way ka dhalatay. Wiilal dhallinyaro ah ayaa maalintaasna shiikha ku lahaa beeshiisu la saftay, odayaashii qabiilkana dagaal buu gadaal buu marsaday. Waxaan xasuustaa inuu gabay tiriyey Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle, Allaha u raxmadee, oo Sheekh Cabdulqaadir uu ku durayey: "Ilaahayow u dembi dhaaf, maanta dhulka hoostiisuu ku jiraaye, aamiin." Sheekh Axmed Nuur ayaa hadalkii sii wata oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ayuu kasii sheekaynahayaa. Waxa uu yidhi: 2006-dii xilligii maxaakimta islaamiga ah kasoo iftaxday gobollada koonfureed ee Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir iyo culimmadii kale ee la joogtay, waxaa ka mid ahaa culimmadaas inuu markaas waa la joogay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, waxay dhaheen: maxaakimta xaaladeedu ma cadda, wax badan baa isku dhex jira, bal aan sugno oo aan aragno biyo biyo degooda. Waayahay, wax yar kadibna waxaa caddaatay ujeeddooyinkii badnaa iyo danihii isbahaysigii maxaakimta. Kuwo doolar rabay, kuwo diin rabay, kuwo dagaal rabay, kuwo nabad rabay, kuwo risiq rabay, way iskugu jireen, ninba dhan u badi. Shiikhii ayaa hadalkii sii wata, waa Axmed Nuure. Waxa uu leeyahay: 2008-dii waxaan joogay gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, mar Sheekh Cabdulqaadir muxaadaro uu ka jeedinayey Masjid Abubakar Asidiiq ee ku yaala gobolka Minnesota, isagoo lagaga soo xiray waddanka Kenya qalabka la iska arko. Wuxuu ku celcelinayey shiikhu: war dhalinyarada yaan dab lagu gurin, war yaan curdanka la dedejinin, war bilaash kuma imaanin, dhalinyarada yaan la marin habaabinin. Hadalkii ayuu sii wata Sheekh Axmed Nuur iyo taariikhdii uu kasoo sheekeynayay Sheekh Cabdulqaadir. Waxa uu leeyahay: 2011-kii maalintii aaskii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa kelmad ka jeediyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Wuxuu ku soo celceliyey kelmaddii lagu bartay ee ahayd: waryaan dhalinyarada dab lagu shubin, ileen dhalinyartii dishay shiikha fikirka qalloocani galay. Kuwo kale oo fikirkaas qalloocan uu ku dhex gaboobay ayaa u fatwooday dilka culammada, una sheegay in janno lagu gelayo. Hadalkiibuu sii wataa, waa sanadkii ku xigay 2012-ka, waana markii uu qoraalkan uu qorahayey. Ugu dambayntii wuxuu leeyahay: bishii hore ee Janaayo aakhirkeedii, anigoo qoraya maqaalkii labaad ee qaybinta culummada, ayaa waxaan dhegaysanayey qolka Somali Islamic Altaqwa Network iyo kan 114-ka oo lagu soo xiray nadwo ay ka qayb galeen Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Axmed Cabdisamad, Sheekh Cabdiqani Qorane, dhammaantood baa Allaha xifdiye. Waxaan markiiba igu soo dhacay hal ku dhigii Sheekh Cabdulqaadir, anigoo niyadda ku haya ereygii aan ka maqlay shiikha 1991-kii, anigoo hor fadhiya ayuu ku soo celceliyey bishii koowaad ee sanadkan 2012-ka. Intaan dhigay buu leeyahay Sheekh Axmed Nuur qalinkii aan waxaan ku qorahayay ayaan waxaan idhi: Allow nagu irsaaq sugnaanta Sheekh Cabdulqaadir oo kale. Isbeddel ma lahan, midabaynna ma leh, caadifona ma leh, mawqif aan isbeddel lahayn iyo manhaj cad ayay xambaarsan yihiin culummada uu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Kristow, maxaad buu leeyahay ka qaadatay qoraalladii qaybinta culummada? Yaa rabbaaniyiina, yaa raasiqiin ah, yaase culamaa usu ah? Rabbaaniyiin waxaa lagu gartaa cilmi, aqoon, ku dhaqan, ikhlaas, raacidda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariista korkii nabadgelya korkiisa ahaatee, akhlaaq wanaagsan iyo af lagaadada culummada oo la iska dhowro. Waxa uu leeyahay: waxaan filayaa inaad igu waafaqsan tahay in culummadeennii wanaagsanaa Aan ku baranay ay ku sifoobeen, ku sifaysan yihiin tilmaamahaas. Culamaa usuuna waxaa lagu gartaa diinta, waxay dhaafsadaan adduunyo, xaquna way qariyaan. Haddaba insha Allahu tacaala qoraalka muhimadiisii waan akriyey, insha Allahu tacaala intaas weeye. Waxaan ku celinayaa microfoonka mar labaad Sheekh Axmed Nuur oo maaragtay runtii salaad hadda usoo dhowdahay. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Sheekh Axmed Nuurow, waxaan qoraalkan mar labaad aan caawayto kugu akriyey sanad ka hor mawaaqiftii aad ka hadlaysay, caawaytana aan kaa codsanay. Runtii culamaa usuugii iyo wixii laga hadlahayay waan u jeednaa, culamada dhiigoodiina waa lagu banaystay, adiguna waxyaaba badan baad maaragtay qeexday. Haddaba informationkaas waxaan ku xasuusinahayay inaad maaragtay xasuus iyo dhereg aad ka sii heshid, caawaytana aad wax kale oo intaas dheer aad noo sii balballaarisid. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلنصبر ولنحتسب. أعظم الله أجرنا وأحسن عزانا وغفر لميتنا. اللهم أجرنا في مصيبتنا واغفر لنا خيرا منها. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، خبر كان naxdinta leh ee faajicada ah, waxaa la yidhaahdaa waxaad sugaysay maaragtay Soomaalidu horay maaragtay uga hadashay waxyaabaha wax nabar aad sugaysiiyo nabar aadan sugaynin isku mid ma aha. Kan nabarkan waan sugaynay in Sheekh Cabdiqaadir iyo maaragtay culimo kaleba halkii la mariyey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan la mariyo. Sheekh Cabdiqaadir mawaaqiftaasu Ilaahay siiyey, waxaan maanta ku dari karana garan maayo, isaga oo nool oo maaragtay ayn hadda dhimanin. Dadku markuu qofku dhinto waxaa la yidhi waa la ammaanaa. Soomaalidu waxay tidhi haddaad ammaan doonina dhimo, haddaad cay doonina guurso yidhaahdaan. Marka Sheekh Cabdiqaadir maanta haddaan warkaan sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa markuu dhintay baa dadka la ammaani baa la dhihi lahaa, laakiin isagoo nool oo dhulka korkiisa jooga oo weli hadlaya ayaan qoraalkan ka diyaariyey. Waxaana ii muuqanaysay Ilaahay subxaanahu watacaala mawaaqifta iyo thabaat fi ddiin uu Ilaahay ku sugay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiisa wanaagsan Ilaahay baa suga. Adduunka wuxuu ku sugaa kalimatu tawxiid, qabriga wuxuu ku sugaa su-aalaha malakeynka, qiyaamada waa la sugaa oo su-aalaha Ilaahay weydiin baa lagu sugaa. Marka Sheekh Cabdiqaadir Ilaahay baa sugay subxaanahu watacaala adduunka, allihii adduunka ku sugay ayaa maaragtay geeridiisiina xusnulkhaatima ka dhigay. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati huma laa tajidu laka calayna nasiiran buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala rasuulka. Haddaana anagu ku sugi lahayn rasuul Allah, lowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, gaalada iyo kuwa xunxun baad u leexan lahayd, laakiin sugid Ilaahay baa jirtay. Tii oo kalea Ilaahay subxaanahu watacaala, culimadu waa warahatul ambiyaa, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagana sugay oo diinta islaamka uu ku sugay. Qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu watacaala gumadeenna hana sugo, waa miday culimadu ay weydiistay Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada alle warsan jireen iyo maaragtay weydiisanayeen sabaat fi diin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo. Haddaba ikhwaani, taasi maanta daliil waxay u tahay meesha Sheekh Cabdulqaadir uu ku dambeeyey. Waa meel aan og maaragtay rajaynayno, wallahi Ilaahay baan ka baryaynaa halkaasoo kale inaan ku dambeeyo. Haddaan ogaan lahaa meesha Sheekh Cabdiqaadir qaabka uu dhintay iyo kayfiyada uu dhintay inaan u dhimanayno, maanta waxaynoo noqon lahayd maaragtay ciid iyo xaflad baynoo noqon lahayd. Haddaan ogahay inaan maalin jumcaha dhimanayo, Haddaan ogahay inaan masaajid Ilaahay ku dhex dhimanaayo, haddaan ogahay salaad anuu ku jira inaan dhimanaayo, wallaahi taasi waa farxad bay ii noqon lahayd. Anigii inta kale muslimiintaaba qof walbana farxad bay u noqon lahayd. Ikhwaani, Sheekh Cabdiqaadir maanta 70 jir diinta ku ciraystay buu ahaa. Waktigiisii waa qaatay, taariikhdiisii wuu qaatay, baaldahabuu kaga qornaa, diinta wuu usoo rafaaday iyo barashadeeda. Waxaan jeclahay inaad arki doontaan Sheekh Cabdiqaadir iyo qaabka diinta Ilaahay uu soo maray iyo siduu u bartay iyo rafaadka ka soo gaadhay iyo isagu siduu isu baray iyo dadaalka uu bixiyey, isagoo maanta da'diisu intaa ahayd oo aad arki doontaan da'diisa insha Allahu tacaala inta ay tahay, ayaa maanta wuxuu ku gaadhay inuu kelimada Ilaahay u taagnaado, kelimada Ilaahay inuu weliga u taagnaado usan isbedelin. Isbedel ma lahayn, midabayn ma lahayn, nooca noocayn ma lahayn, kelimaad isbedele laguma aqoonin. Haabit buu ahaa, Ilaahay baa raasikh buu ahaa, diintan ku sugan oo ku ciraystay. Ilaahay subxaanahu watacaala xusnulkhaatimaan uga rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala tuu ku dhinta baa inoo muuqato, waa tii Axmed Sheekh Cabdiraxmaan uu ku geeriyooday. Culimada xaqa sidaasaa lagu yaqaanaa. Iyo maaragtay baynana wa baynakum yowm ljanaa'is bay odhan jireen culimadii, annaga iyo dadka xaqdarrada ku socda maalintaa janaa'isada baana kala saaraysa, ummadda islaamka isagu imaanaysa. Culimadii oo dhan baa hadda meel walba kasoo baxday, Boosaasay ka baxeen, Laascaanay ka baxeen, magaalo walbay kasoo baxeen, Garow waa lagu soo qulqulayaa. Ummadda oo dhan baa maaragtay isugu imaanaysa. Waa sidii Imaamu Axmed binu Xambal uu ku yidhi kuwii jallaadiinta ahaa ee isaga dili jiray oo xabsiga dhigay, yaa wuxuu ku yidhi aniga iyo idinka maalinta janaa'isada ayaa ina kala saari doonta. Haddaba ikhwaanii, sheekha raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ka geeriyooday oo dadka qoyskiisii ugu horeeyo oo culimadu ay ku xigto oo maaragtay masaajidii u ooyiyu maanta kelimaadkii cilmiga ka jeedin jiray ay ku xigaan, Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan Allah ku ilhaamiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala bacdigiina inama fidneeyo. Haddaba ikhwaanii, kelimadaa kooban inagoo salaadii jumca ay noo joogta hadda ayaan rabaa inaan idinkaga baxo. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin.
Tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro shiikhana, ducadana Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha inoo aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaa caawaytaan u fadhino oo tacsida samaaxat lwaalid Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo aqbalo ducooyinkaas. Ciddii maaragtay sidaas oo kale culummada Soomaaliyeed sida maaragtay Sheekh Axmed Nuur caawayto uu uga hadlahayey. Hadda qofka caalimka ah, Imaamu Dahabi miyuu ahaa mise Imaamu Malik, midkood baan filahayaa, qoraal waa wuxuu lahaa hadal ah: qofka caalimka ah waxaa lagu yaqaanaa fiqiiha, waxaa lagu yaqaanaa waxaa soo socduu ka hadlaa. Fiqiiha waxaa lagu yaqaanaa waxaa soo socda ayuu maaragtay fahmaa oo ka hadlaa. Waxaa ka la yidhahda marka Sheekh Axmed Nuur waxaan maaragtay uga markhaati kacaynaa inuu maaragtay arrintaas waxa soo socday iyo maaragtay uu taabtay oo uu ishaaray. Ilaahay subxaana watacaalana tusaalihiisa ha inoo badiyo. Allah subxaana watacaala tusaalihiisa ha inoo badiyo. Walaalaha reer Altaqwa waxaan leeyahay, maanta maaha ama caawayta maahan inaad tacsi u samaysaan, aada u boydaan oo aada u baroorataane. Hadda middaani waxay bilaabatay maalintii Sheekh Cumar Faaruq maaragtay uu dhintay oo laba hameen socotay. Waad la socotaan, halkan ayaan maaragtay marag ka tihiin. Haddii Rabbi Allah u naxariisto, waxaa ku xigtay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. أيها الأحباب، ومصيبة عظمى نسمع كل يوم inaan maqlayno musiiba aada u weyn Iyo waxaan dhagaha u roonayn iyo qalbiga iyo maskaxdu inay maqlaan. Laakiin waxaan isku sabarsiinaynaa inay dadkaasi yihiin dad ku dhintay gacan daalima, iyagana waxa loo dilahayaa ay tahay xaqa iyo wanaagga ay ku taagan yihiin ee ummadda ay u caddaynayaan. Awalan, waxaan u casaynaynaa jamiica almuslimiin wa jamiica adducaad. Waxaan u casaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan. Waxaan tacsi u diraynaa aqrabadii iyo ahalkii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax uu ka shahiiday. Waxaana leenahay Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waasica ha ku mannaysto. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, tani ma aha awalu mara, silsilad socota oo joogta ah oo kulla yawmin ummadda lagala dhexbaxayo, laga siibayo indhaheeda, in badanna soo socotay, socon doontana weeyaan. Laakiin waxaa mar walba laga doonayaa qofka muslimka ah inuu baraarugsanaado. Kelmadda inshaa Allahu caawa aan halkan ka odhanayana aan jecel lahayna ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee luqadan aan ku hadlayna garanayana inay dhegaystaan oy maqlaan. Waxay ku wajahan tahay khatarta iyo musiibada ummadda Soomaaliyeed dhex yaal iyo cudurkan weyna ummadda Soomaaliyeed dhex yaal een fii taariikhihaa aan la maqal iyadoo kale. Ma weligaana waxaan ku jiraynaa oon inaan ka hadallo oon dhahno dhib baa dhacay iyo sheekh baa la dilay, dowrka iyaguma intaan buu ku koobnaanayaa, mise waxay tahay munkarkan in laga hortago oo la zuuliyo? Ikhwaani, waxaa laga yaabaa in badanoo mujtamaca ka mida ama qayb ka midaba inaysan ku baraarugsanayn khatarta iyada. Marka insha Allahu tacaala waxaan ikhwaan idin leeyahay, awalan, tawqiiru alculamaa wa ahlu lfadl waajib weeyaanoo way ka duwan yihiin ummadda inteeda kale. Mathal baa jira ama xikma odhanaysa: innamaa yacrifu alfadla liahli alfadli dulfadl. Qofku inuu darajo, qofka derajadiisa waxa uun gartaa dee qof derajo leh. Ikhwaanii, culamaa'u shariica waa warahatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, culummadu waa warahatu alambiyaa. Ambiyadu haddii ay waajib tahay inaan weynayno iyo inaan karaamayno iyo inaan ku dayanno oon raacno, intii iyaga dhaxashay ee booskooda istaagtayna waxaa waajiba an yucdam wa yukram. Maxaa yeelay tawqiiru alculamaa waa tawqiiru shariica. Maxaa yeelay li'annahum xaamiluuha. Waxaan leenahay biihaanati alculamaa'i tuhaanu shariica. Culummada in la ihaanaysto oo culummada la uwaadhsado oo culummada dhiiggooda la xalaashado oo culummada ummadda lagala dhex baxo, ummadda culummada la liidaayey, waa shareecada islaamka oo lala dagaalsan yahay wey, oon geed loogu soo gaban. Dadku haddii ay ihaanaystaan culummada, waxaannu leenahay qof waliba wuxuu odhanayaa ana alcaalim, ana alcallaama. Waa sida maanta in badan aynu maqlayno, bale waxaaba dhici kartaba qaarkood inay yidhaahdaan ana albaxru aladii laa saaxila lahu. Waxaa dhacaysaa qof walba inuu ka hadla bimaa shaa wa yuftii bimaa shaa bisababi hada aladii yaxsulu min bacdi sufahaa oo maanta aynu arkayno. Culummada la laynayaa waxaa lagu laynayaa fatwo soo baxday oo qabla culummada intaan la dilin lagu gaalaysiinayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii aan idin xusuusiya uu lahaa: yarxamu allaahu Muusa Laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Walaalkay Muuse Allaha u naxariisto, dhibka aniga laygu hayay mid ka weyn baa la dulmiyey, wuu u dulqaatayoo waa u sabray. Waxaan leenahay culummadu u joojin maayaan una hakin maayaan fidinta diinta iyo dacwada iyo cadliga iyo xaqa ummadda dhexdooda ah, u hakin maayaan una cabsan maayaan. Yaa ikhwaan, ina ashaytaana yu'aziru haa'ulaa'i an yaqdaxuu alculamaa, inay culummada laayaan ama culummada sumcaddooda meelay uga dhacaan. Shaytaan baa ku muxuu ahaayey ka dambeeya oo ku dhiirigelinaya. Iska baddaa ikhwaanii culummada dilkooda iyo layntooda xantoodu waxay ka weyn tahay xanta ummadda kale, fadlan can qatlihim acdamu bikathiiri min ghiibati hayr alculamaa. Maxaa yeelay ikhwaanii, culummadu waa xamalatu liwaa'i alislaam. Waxaynu ognahay luxuuma annaasi bilghiiba waa luxuum mayta, sida qur'aankuba inoo caddeeyey. Laakiin waxaan leenahay ina luxuuma alculamaa'i luxuumu maytatin masmuuma lima fiiha min aldarari alcadiim. Ibnu Casaakir waa kii lahaa: iclam ana luxuuma alculamaa'i masmuuma wa caadat Allahi fi hadki astaari muntaqisiihim macluuma, liana alwaqiicata fiihim bima hum fiihi buraa'u minhu amrun cadiim, waltanaawulu biacraadihim biالzuuri waaliftira'i martacun wakiim. Ikhwaanii, istixlaalu dimaa'i almuslimiin oon arkayna maanta inay waddankeennii ka muntashir noqotay waa arrin khutuuradeeda la weeye. Ina qatla almuslim waa min kabaa'iri aldunuub, waman istaxalla dalika faqad kafara biijmaaci almuslimiin. Qofka xalaashada dilka muslimkuna qof gaal ah, wartadda can alislaam, wartadda can iddiin, qof bannaanka ka taagan buu noqonayaa islaamka, ciyaadan billaah. Lihaada ikhwaanii, nimanka khawaarij la yidhaahdo, Ilaahay markuu qalbigooda xaqa ka iilay, istaxalluu dimaa'a almuslimiin, muslimiinta dhiiggoodii bay bannaysteen. Wa jacaluu alkaafira waalmuslima sawaa'an, muslimiinta waxay kala mid dhigeen gaalo, dhiiggoodu bannaan yahay. Sidaa daraaddeed ba waxay ku dabaqeen muslimiintii aayaat alwaciid fi alqur'aan alatii hiya fi xaqi almushrikiin ayay tabaquuha cala almuslimiin. Oo macnuhu waxa weeye dadkan dhiiggoodu waa bannaan yahay, waa gaalo. Waa suluugii iyo sabiilkii iyo dariiqii khawaarij ay qaadeen ayay ku socdaan. Markaa khawaarijimtaasi markaa waxay u keentay muslimiintii inay laayaan, wastaxalluu dimaa'ahum. Qul aunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim, fabashirhum bicadaabin aliim. Aayaddani waxay ka xikaayoonaysaa ama ka hadlaysaa bacda mawaaqif bani Israa'iil oo ahaa mowqif cadaa'ihim lianbiyaa'i illah aladiina ibtacatahum allahu liirshaadihim ila ma fiihi alkhayru lahum fi alcaajili waalaajil. Cadaa irtaqaa ilaa mustawa alqatl. Waa sida maanta aynu arkayn inay reer bani Israa'iil ay la collaytameen oo collaytan ay u qaadiyeen ambiyadii Ilaahay u soo diray ee wixii dantooda iyo masaalixdooda, aakhiradooda iyo adduunkoodaba kala telinayey inay cadaawad u qaadeen, cadaawaddiina ay gaadhsiisay ilaa mustawa ay laayeen oo ambiyadii laayeen. Yaa ikhwaanii, dhiigga islaamka ama dhiigga muslimku ma sahlana. Miyaynan maqal kuwa dadka muslimiinta dhiiggooda bannaysanaya? Miyaysan maqal qowlkii nebiga uu yidhi: la zawaalu ddunyaa ahwanu cala Allaahi min dami mu'min? Adduunyadan oo dhan oo halaagsanta oo damugdaamug noqota ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fudud qof mu'mina dhiiggiisa, qof mu'mina dhiiggiisa. Miyaynan maqal qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qatlulmu'mini acdamu cinda Allaahi min zawaali dunya? Adduunyadan oo dhan oo zuushaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fudud qof mu'mina dilkiisa.
Qofka muslimkaa dilkiisu ma sahlana. Miyaysan maqal qowlkii nebiga uu yidhi: waaladii nafsii biyadih laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali addunya. Yaa ikhwaani, hadihi alaxaadiid ayaa inoogu filan libayaani cadiimi xurmati dami lmuslim. Qofka muslimka dhiiggiisu xurmada uu leeyahay, nusuusta iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa inoogu filan. Ilaahay miyuusan odhanin ama miyaysan: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Miyaysan maqal qowlkii nabiga uu yidhi: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ah diintiisa waasacnimuu kaga sugan yahay inta uusan ku dhicin dhiig xaraam ah ama dhiig xurmo leh. Bal eeg inta ku soo aroortay. Miyaysan maqal qowlkii nebiga uu yidhi: low anna ahla alsamaa'i wa ahla alard ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum allahu fi nnaar. Hadday samaawaadka inta makhluuq ku nool iyo dhulka inta makhluuq ku nool ay wadaagi lahaayeen hal qof oo mu'mina dhiiggiis, kulligood Ilaahay naartuu iyuu ku shubi lahaa. Ahlu samaa waa malaa'igta, wa ahlu lard wax alla wixii dhulka ku nool hadday ka qayb qaadan lahaayeen qof mu'mina dilkii oo xaqdarre lagu dila ay ka wada qayb qaadan lahaayeen kulligood, ayagoo dhanba Ilaahay naarta ayuu gelin lahaa. Miyaysan maqal? Miyaysan maqal qowlkii nebigu uu yidhi: kullu danbin casa allahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan. Dembi kasta Ilaahay inuu dhaafuu mudan yahay ilaa qof gaalnimo ama shirki ku dhintay mooye, ama mu'min mu'min kas u dilay. Bal eeg, miyaysan maqal qowlkii Allah uu yidhi: walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ha dilin naf ilaa in garcad lagu dilaya mooye. Idan yaa ikhwaan, qatlu nnafs alatii xarama allahu ila bilxaq waxaan leenahay waa kabiira min akbar alkabaa'ir, waa kabiira min akbar alkabaa'ir. ويعظم الجرم ويشتد الإثم حين تكون هذه نفس نفسا مؤمنة أو داعية. Wuxuu dembigu sii weynaanaya oo dembigu sii cuslaanaya marka ay naftani noqoto naf mu'minada ama daaciya ila Allahi tabaaraka wa tacaala, kaalculamaa alrabbaaniyiin alsulaxaa, in mujtamaca dhexdiisa lagala baxo oo la laayo. Kuwaasi miyaynan maqal qowlkii nabiga uu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa. Waxa ugu horeeya oo makhluuqaadka maalinta la keena banka qiyaama la kala xukumaya waa dhiigga. Ma sahlana. Miyaysan maqal qowlkii nebiga uu yidhi: man xamala calayna asilaax falaysa mina. Qofkii annaga hub noo qaada oo inaan haddaan muslimiin nahay inuu nagu laayo noo qaadaa annaga naga mid ma aha. Miyaysan maqal? Yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, laa yakhtalifu almuslimuuna fi taxriimi alictidaa'i cala nafsi almacsuumati fi diin alislaam. Yaa isku khilaafay qofka muslimka ama mu'minkee dhiiggiisu macsuumka yahay naftiisa in la ilaaliyaa waajib inay tahay? Yaa isku khilaafay? Xaggay ka keeneen maalinba dadka muslimiinta dhiiggooda inay bannaystaan, khaasatan adducaatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala? Yaa ikhwaan, naftan la dilahayaa ima an takuuna muslima ee macsuumka ah, falaa yajuusu bixaali min alaxwaal. Qofku hadduu mu'min yahay sinaba kuma bannaana in dhiiggiisa loo dilo ee macsuumka. Alictidaa'u cala nafsi almuslima wa qatliha bigayri xaq weye waxaan ka hadlayn. In la dilaayo xaaraam weeye, in loo dhowaadaa dhiiggeeda xaaraam weeye, cirdigeeda in la dhaawaca xaaraam weeye, xoolaheeda in loo dhowaadaa xaaraam weeye. Sidaa daraaddeed Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin wuxuu fiiriyey ila alkacba, markaasuu wuxuu yidhi: maa acdamak wa acdam xurmatak waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allahi mink. Kacbada intuu saa u fiiriyaa wuxuu yidhi: maxaa kaa weynan badan oo kaa xurmo weyn, laakiin qofka mu'minka ayaa adiga kaa xurmo weyn cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Yaa ikhwaan, dadkan iyaga ah ee istixlaalsaday ee bannaystay dimaa'a almuslimiin, dimaa'a almuslimiin Wa xakamuu calayhim alridda, ku xukumay inay gaala dhiiggoodu bannaan yahay inay yihiin muslimiintii ku xukumeenna dhex taagan. Alaysa kuwaasi miyaysan ahayn kansar nagu dhex jira? Miyaysan waajib ahayn muslimiintu inay u guntadaan oy ka hortagaan qalban waqaalan, inay uga hortagaan inay dadka iyagaa iska qabtaan? Waa waajib wey yaa ikhwaan. Yaa ikhwaan, waxa weeyaan waxayna laga doonayaa haddaan muslimiin nahay dadka iyaga inaan ka hortagno, dadkaas inaan ka hortagno. Waayo markaad aragto tasarufaadkooda iyo qaabka xitaa ay u dhaqmayaan, ma moodaysid xitaa qof ficilkiisuba ma xumaadee, laakiin qof leh ujeeddo uu leeyahay oo la fahmi karaaye ma jirto. Yaa ikhwaan, dhiigga muslimiintu xaaraam iska badaa muslima, diinteennu waxay xarimtay qatla mucaahid ee nebigu uu yihi man qatala mucaahidan lam yarix raa'ixata aljanna lam wa ina riixaha tuujadu masiirata 40 caaman. Xadiiskii Bukhaari wuu soo saaray. Yacnihii qofka xitaa mucaahidka, fadlan can mu'min ka badag, qofka mucaahidka ee xitaan muslimka ahayn yuu nebigu wuxuu yidhi dilkiisa ma bannaano. Qofka mucaahid dilana jannada urteeda 40 sano in la eg baa laga fogeynaya, urta carafteeda ma carfinayo. Somaydan garan dadkan muslimiinta ee maanta dhiiggooda la xalaashaday, waxa loo xalaashadayna bimujarad inay tahay maxaad afkaarta annagu aan wadanna aad u qaadan weydeen, sida aan doonayna maxaad u yeeli weydeen, qaabkan annagu rabna maxaad ugu noolaan laadihiin, maxaad dadka muslimiinta u leyn laadihiin, maxaad dadka u gaalaysiin laadihiin, maxaad ummadda qori ugu qaadan laadihiin, maxaad ummadda u gumaadi laadihiin. Waxa dadkan lagu laynayaa bimujarad ujeeddo kale ma aha. Maxaa loo dilayaa? Waa inay sheegaan. Marka waxa weeyaan qofku hadduu xaq wado, xaqa uu wadaayo waa inuu shaarica la soo istaaga. Xaqa uu wado waa inuu xaqa la soo istaago. Aayadda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Aayaddaa markuu Mujaahid macnaynaya wuxuu yidhi ee ifmiga iyo dembiga ka xasilaya uu ka hadlayey, haadaa yadullu calaa cidami qatli annafsi bigayri xaq. Waxay ku tusinaysaa aayaddani nafta oo dulmi lagu dila ama xaqdarre lagu dilaa inta ay weynankeedu dembiga intuu leegyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soo ma dhihin laa yaxilu dami imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llahi ila biixdaa halaath: annafsu binnafs walthayibu zani walmufaariqu min addiin attaariku liljamaca. Soo xadiisku ma ahayn xadiiskii Bukhari iyo Muslim. Qofka waxuu dhiiggiisa u bannaanaanayaa xaalaad uu nabigu inoo caddeeya calayhi salaatu wasalaam. Naftu hadday naf disho in loo dilo, haddii thayibka zaaniga uu zinaystay inuu mana bannaanaanayo dhiiggiisu, waalmufaariqu min addiin, qofka diinta islaamka ka ridoobana marka dhiiggiisu inuu bannaanayo. Xaaladaha caynkaasee sharcigu inoo caddeeye maayana qof muslima in dhiiggii la xalaashado. Nabigeenaaba yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa faida facaluu dalika casamuu minii dima'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Waa nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa middaa ka sii daran, waxaa ka sii daran qof masaajid ku jira oo salaad tukanaya oo qiblada u sii jeedo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa amarkiisii ajiibay in la yidhaahdo xilliga aynu heli karnayn dili karnaa waa inaan ku gaadno isagoo Ilaahay caabudaya. Yaa ikhwaan, yaa ikhwaani, waxyaabaha dhacaya xitaa fi taariikh wax lamida maynaan maqal. Qur'aanka kariimka wuxuu inoo caddaynayaa inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama alsalaata wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Soo aayaddu ma ahayn dadka masaajidda imanaya camiraya salaadiiyo cibaadada u imanaya ulaa'ika hum almuhtaduun inay yihiin in marka masaajidda Ilaahay laysku dilo oo iridda loo istaago ama isagoo saf ku jiraba la dilaba.
Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Warku wuxuu igu soo gaadhayaa in isagoo oo safka ku jira salaada in loo tegay oo lagu dilay isagoo salaada ku jira. Waa warka sidaan ku helaya wey, Allahu yaclam. Idan haadi ya ikhwaani waa arrin cajiiba wey. Mooryaanka ninka ugu mooryaansan ee ugu dembi weyn Soomaali, laa yusalli walaa yafcalu walaa yafcalu alkhayr, laa yacrifu alkhayr, ee jaahilka ah ma sameeyo waxyaabaha nimankani ay sameeyaan, waxyaabahay ku kacayaan, waxyaaba cajiiba weeyaan. Waa waxyaaba xitaa fi taariikh haddaan maqallo, xitaa gaaladii muslimiinta la dagaalami jiray qaabka nimankan u dhaqmayaan qaab lamidab weligeen mayna arag. Marka yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, waxaa baraarujin leh oo baraarujin leh calaa xidaari alxidaari, khaasatan adducaat, in dadka la baraarujiyo oo loo caddeeyo anna haa'ulaa'i inay yihiin fi'a daalla, inay yihiin cudw min almujtamac oo faasida, inay yihiin fi'a ama firqa aan ku taagnayn jidkii iyo dariiqii Ilaahay aan ku taagnayn, waajibna ay tahay in laga hortago, in la caddeeyaa waajib weeye. Leyl wa nahaar ummadda in loo sheegaa weeyaan. Kadalik waxaa la dembi ah qof kasta oo garab ku siiya ama garab istaaga munkarka iyo xumaanta ay ku jiraan, qofkii garab ku siiya. Waa inagii xadiiska hadda akhrinayna, naf muslima dilkeeda ama mu'minada hadday ka qayb qaataan, adduunka oo dhan Ilahay inuu cadaabayo. Idan qofka ficilkan fulinaya ee intuu bastoorad la soo baxay masaajidka intuu galay laynaya muslimiinta, kii qariya ama garab siiya ama soo jaajuusa ama xoolo ku taageera ama qaab kale ku taageera ama qariya ama qaab kale uun ku saacidaayey, dembigiisu dembigoodu waa waaxid, xukmuhum waaxid weeyaan. Yaa ikhwaani, marka waxaa laga yaabaa culimo kale inay ka hadlayaane, waxaan idinku baraarujinahay yaa ummat alislaam, yaa ummat asoomaaliya, intabihuu, intabihuu, intabihuu ana haa'ulaa'i alfirqa waxay doonayaan ummaddan muslimiinta ilaa aakhirihaa inay ka faraxashaan, wa khaasatan indhaha ummadda, indhaha ummadda, xaamilu hada alkitaab alcadiim inay laayaan ilaa laga waayo waddankan qof yidhaahda qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu llah, inay ummadda ka soo reebaan jaahil iyo juhaal laa yacrifuun, laa yaktubuuna walaa yaqra'uun, waxay ayagu u sheegaanna tayib yidhaahda. Idan qof kasta oo ayagu khaladaadka ay ku jiraan sheega inay uwaadhsadaan ama ay muxuu ahaaye ahdaaftoodu ay ku jirto inay dilaan, taas ayaa ikhwaani noocad, taas mooyaan wax meesha kaad. Marka waa inaan in shaa Allahu tacaala muslimiintu ay gacmaha isqabsadaan, culumaa iyo caama, sagiir iyo kabiir, rijaalan wa nisaa, sidii dadka iyaga looga hortegi lahaa. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu u naxariisto shaykhana asheekh Cabdulqaadir. Taariikhdiisa hadda dib ugu noqon mayno, ghaniyun can altacriif. Culamaau saaxa fi Somaal, culimmadii asaxwa alislaamiya fi Somaal min aan ognahay ilaa waqti fog ayuu sheekhu ka mid ahaa, raggii juhdiga dheer geliyey iyo wakhtiga badan geliyey diintan islaamka u nusraynteeda iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqa garabsiintiisa ayuu ku soo caanbaxu sheekhu ka mid yahay. Idan ummaddu way ka dharagsan yihiin, wayna garanayaan man huwa asheykh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Ka hadli mayna taa iyada maanta, laakiin waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeye in nimanka iyagaa shartooda iyo ashraartooda ay tahay waajib in laga hortago, waajib inay tahay laga hadlo on laga aamusin, waajib inay tahay nimanka sidii loo gaadhi karaa in loo gaadho. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekheena Sheekh Cabdulqaadir yarxamahu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyo fii jannaatih, Ilahay qabrigiisa inuu u nuuriyo, intii uu ka dhintayna annagu ka mid nahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir nagu arsuqo. Yan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculya waxaan ku baryaynaa ducaadda inta maanta noo joogta ee u taagan inay ummadda u caddeeyaan xaqa iyo wanaagga, ugana digaan munkarka iyo xumaha ee maanta nool, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo xafido. Kelmaddeydana intaasaan kusoo gebagabaynayaa caawa. Wabilaahi tawfiiq.
Wa sala allahu.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. إخواني في الله، Allah subxaanahu watacaala nafle iyo noolo walba adduunka saaran waxa uu u yeelay ajal iyo madal noloshiisu ay ku gebagabowdo. Waktigii Allah subxaanahu watacaala ugu talagalayna ma dhaafayo kamana hormarayo. Faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ajashoodu hadday timaado kana horumari maayaan kana dibdhici maayaan baa la yidhi subxaanahu watacaala. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo noo tilmaamaya ruuxa marxaladda uu la kulmayo, waa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: aksiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Geeridu waa ka kala kaxaynayaa dadkii isjeclaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay weyday caalam min aclaamiha kamida, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Hore iyadoo u weyday in badan oo aqoon-yahanadeedii kamida, ayadoo horey u weyday in badan oo ducaadeedii kamida, ayadoo horey u weyday dadkii ummadda waxgalka u ahaa ee dhakhaatiirtii iyo ummaddii dhalinyaradii ummadda usoo kacaysay ee 6da sano intay caafimaadka baranayeen reerahoodii ay ka yani mustaqbalka fiican ka doonayeen. Maanta waxay weyday ummaddu caalam kamida yani ummadda indhaheedii oo ilaa in ka badan cimrigiisa yani markaa dacwo iyo tawxiid iyo risaalo uu faafinayo yani markaa kusoo bixiyey. Allah dartii baa subxaanahu watacaala loo dhibay oo loo xidhay oo gaal shire loo geeyey. Waxa uu faafinayeyna wakiilka ahaa waxay ahayd risaalada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala sabab uga soo dhigay koox shar wadayaal ah oo nasiib daran, aana rajaynayo inaan Ilaahay subxaana watacaala agtiisa nasiib iyo wanaagtoodna aanay ku yeelan, waayo waxay u quureen dil ay u quureen ciddii Allah subxaana watacaala uu xurmeeyey. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yihi: ina Allaha xarama calaya an aqtula mu'minan. Allah subxaana watacaala wuxuu iga xarimay ruux mu'mina inaan dilo. Bal ka waran culimadii iyo ducaadii iyo dadkii risaalada Ilaahay xambaarsanaa. Waa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dadkii uu tawxiidka iyo shahaadada xataa keliya qiray ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina nahaaniya Allahu can qatlihim. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay subxaana watacaala dilkooda uu iga reebay. Laakiin khalaa'iqda Ilaahay subxaana watacaala waxaa kamid a qolyo Ibliis uu duufsaday.
nasiib iyo dheef iyo wanaagna aan islaamka iyo xaddi aan ku lahayn. Allah subxaanahu watacaala in badan oo qur-aankiisa kaga mida wuxuu kaga digayaa ruuxa muslimkaa dilkiisa. Waxaana ilahi leeyahy subxaanahu watacaala: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Wadada uu Sheekh Cabdilqaadir uu maray raximahu llahu tacaala ee Doctor Axmed yani marka uu uga horeeyey, yani ee haddii Ilaahay kuu ronya in badan oo culimo ay uga horeysay, oo in badan oo culimo ah oo markaa qaaradaha adduunka kala joogtaana dilka ay ku xukuman tahay. Waxaan leenahay ummadda yani ku dhiiranaysa culimada dilkeeda ku dhiiranaysa, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi: ina Allaha abaa calaya aladi qatala mu'minan. Ogaada, Nebi Maxamed waa diiday inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf idin weydiiyo. Wuxuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yihi: Rabbigay waa ii diiday inaan Alle subxaana watacaala naxariis uga tuugo oo dembi dhaaf u weydiiyo ruux mu'mina ruux ulakac u dilayo kasiya maag. Ilaahay baan idinku dhaashay, culimadii iyo ducaadii diinta uu sheeganayo ruuxaasi maxay tahay? Ruuxii 60-ka sano diinta ku ciraystay ee tawxiidka iyo risaalada iyo xaqa faafintiisa lagu yaqaanay ee calaamadii iyo astaan ay u ahayd diinta Alle subxaana watacaala, ruuxa bal janno ku doonaya, jannada uu doonaya xaggay ku taalla? Jannada uu ku doonaya ma jannadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi tilmaamayba, mise waa mid aan yani markaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tii uu noo tilmaamay aan ahayn? Jawaabtaasi waa iska caddahay. Jannadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay ee uu yidhi: waidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows, jannadii noocaas ahayd maaha. Haddii dhiigga culimada iyo yani dadkii birimageydada ahayd ee birta aan loo quurin wuxuu ahaa shay diinta ku ciraystay oo shaybnimadii kumay xurmayn. Wuxuu ahaa awowgoodii dacwada, haddayba diin sheeganayaan oo diintii kumay xurmaynin. Wuxuu ahaa aabihii tawxiidka iyo risaalada faafinteeda mas-uulka ugu ahaa oo kumay xurmaynin oo ugamay dambayn, bal waxay u dileen inxiraaf uu ka qabanayo oo gacanta uu yani markaa uu leeyahay war naar ha ku gelina oo ha ku halaagsamina. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, qabrigiisa Alle subxaana watacaala inuu u nuuriyo, shahaadadiisa inuu Alle subxaana watacaala u aqbalo. Maxaa yeelay afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda suldaani aljaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelmad xaqa oo suldaan jaa'ira agtiisa laga yiraahdo. Maaha ninka kursiga haysta oo keliya suldaanka jaa'irka, waa cid kasta oo baawar yani haysata xaqa inay aqbashana suldadeedaasi ay u diideyso, ruuxa xaqa u sheegayana naftiisa ay khuduuro gelayso. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay mansilada iyo booska inuu leeyahay. Bal wuxuu yihi shuhadada waxaa ugu fadli badan oo sayidu shuhadaa Xamsa ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa oo Uxud lagu dilay, iyo ruux kelmada xaqaa loo dilay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayaa dhibtaas yani markaa soo gaadhay. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii sheikha iyo ruux kastoo muslima oo culimadii iyo ummadda Soomaaliyeed kamid ah iyo dhammaan culimada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ina alcayna tadmac waalqalbu yaxsan walaa naqulu ila ma yurdi rabba subxaanah. Ishu way ilmeyneysaa, Qalbiguna wuu murgayaa, wuu tiroonyaamayaa, wuu hurayaa. Wa inaa lafiraaqika lamaxzuunuun. Tegitaanka aadna firaaqaysayna waa ka murugaysannahay, mana odhanayno wax Ilaahay raalli gelinaya mooye subxaanahu watacaala. Dowrka culimada Soomaaliyeed oo yaalla waa manhajkaas caddayntiisa inay ku dhintaan. Anas ibnu Nadar markii lagu yidhi yani dagaalkii Uxud saxaabadu ay jabeen ridwaanullahi calayhim oo ay soo noqdeen ba waxaa la yidhi qutila Muxamedun, Nebi Maxamed waa la dilay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu yihi qumuu famaatuu calaa maa maata calayh, istaaga oo mabda-ii uu ku dhintay ku dhintay. Culimadu insha allahu tacaala waxay diyaar u yihiin manhajka saxiix ee ahlu sunnaha inay nooleeyaan, bayna alguluwi wataqsiirna ay ka ilaaliyaan, loo ciqaabo oo loo xidho oo loo dilo oo naftooda ay u huraan, Allahna subxaanahu watacaala naftooda ay ka iibsadaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladi baayactum wadalika huwa alfawz alcadiim. Culimo badan baa mushaarakeynaysaa insha allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka guud ahaan iyo eheladii uu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax uu ka tegey, dhammaantood waxaan uga tacsiyeynaynaa yani dhibtaa soo gaadhay, waxaana ceebeyneynaa diinta ilaahaynan asal ku lahayn, falfal xumaa inuu yahay, fikrigii khawaarijta inuu yahay ayaanu caddaynaynaa. Wadiinu barii'un minhu, diintuna ay beri ka tahay. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الجزاء شيخنا شيخ عبد القادر، الله سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك كو سارو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Maalinta loo baahi qabo miisaanka maaragtay camal wanaagsan, Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan oo mataqaanaa aad maaragtay na baraarujisay. Allah subxana wataala annagana hanaga dhigo الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Maaragtay in mar walba waxaa loo baahan naga baahan yahay inaan.